Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Qodobada aad warka ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a liis xildhibaano oo aysan filayn dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxay Galmudug, shirar iska soo horjeeda oo ka socda Dhuusamareeb iyo Gaalkacayo, dowladda Iiraan oo qirata inay soo riday diyaaradda Ukraine, ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ciidanka Maraykanka looga ereeyo dalka Ciraaq, weerar ay Maraykanka ku dili rabeen jenaraal kale oo Iiraan u dhashay oo fashilmay, iyo boqorkii ugu wakhtiga dheeraa Carabta oo geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka daawadayaal. Haatanna u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan tafaasiishooda. Aynu ku bilownay arrimaha Galmudug. Liis xildhibaano oo aysan filayn dowladda Soomaaliya ayaa ka soo baxay baarlamaanka cusub ee Galmudug, sida ay ogaatay warbaahinta. Inkastoo ay jiraan tiro magacyo ah oo markii lasoo gudbiyey kadib ay dowladda ku beddeshay dad kale, sida ay sheegeen beelaha qaar, haddana inta badan xildhibaanada la shaaciyey ayaa ah kuwo aan ku aragti ahayn dowladda. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay rumaysan yihiin in in ka badan 70% xildhibaanada soo galay baarlamaanka Galmudug ee shalay lagu dhawaaqay ay yihiin kuwo taageersan xisbiyada mucaaradka. Xildhibaanadaasi badankood ayaa taageersan xisbiyada Wadajir iyo UPD ee doorashada madaxweynaha ku galaya laba ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad, kuwaasi oo kale ah Kamaal Guutaale xisbiga Wadajir iyo Cabdiraxmaan Odowaa xisbiga UPD. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dadaal ugu jirtay in ay xaqiijiso in xildhibaano taageersan ay ku soo baxaan baarlamaanka Galmudug, hase yeeshee dadaaladaasi ayaa u muuqda kuwo aan guulaysan, xitaa haddii ay dowladda beddeshay saxiixayaashii saxdahaa ee Galmudug qaarkood. Lama yaqaan sida ay arrintu ku dhacday, balse tuhumka ugu badan ayaa ka jira in qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada Galmudug oo dowladda ay u haysatay in ay ku aragti yihiin ay ahaayeen kuwo si hoose ula shaqaynaya xisbiyada mucaaradka. Xubnahaasi iyo qaar ka mid a odayaasha Galmudug oo cara hore u qabay dowladda ayaa la rumaysan yahay in ay ka shaqeeyeen soo bixitaanka xildhibaano badan oo aan ku aragti ahayn dowladda. Sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi haddii dowladda aysan tallaabooyin kala qaadin, natiijo wanaagsan kama soo bixi doonto Galmudug. Soo bixitaanka xildhibaanada mucaaradkaha ayaa macnaheedu ahayn in si kastaba in musharax aan taageersanayn dowladda loo dooran doono madaxweynaha Galmudug. Dowladda ayaa weli haysata awood dhaqaale oo musharaxiinta mucaaradka ah aysan u babacdhigi karin, taasi oo ay u adeegsan karto in xildhibaanada mucaaradka ay iibsato si ay u doortaan musharaxa ay wadato. Dowladda ayaa la rumaysan yahay in xilli dambe ay ka warheshay in xildhibaano mucaaradkaha ay ka buuxaan liiska baarlamaanka cusub ee Galmudug, hase yeeshee waxay qaadatay inaysan faragelin sababo la xidhiira in hanaanka Galmudug uu sii dheeraado darteed iyo weliba ka fogaanshaha khilaaf iyo xiisad hor leh. Haddii madaxweynaha cusub ee Galmudug uu ka soo baxo mucaaradka, waxay noqon doontaa wakhti, dadaal iyo weliba dhaqaalo badan oo ka lumay dowladda oo sababta ay Xaaf u riday ay ahayd in ay hesho musharax ku aragti ahaa. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, wararka aynu ka helayno deegaanada Galmudug ayaa ku warramaya in xalay ilaa saaka kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacaya ee maamulkaasi. Kulamadan oo ah kuwo isdaba jooga ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha Galmudug, sida loo wajahaya doorashada la filaya inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Guddiga farsamada ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaaladaasi si loo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Shalay guddiga ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xildhibaanada cusub, iyadoo weli looga fadhiyo soo xulista xubnaha haray oo gaaraya ilaa lix mudane. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shirar ka wada Gaalkacayo, isaga oo ku dhawaaqay shir looga hadlayo dhismaha iyo aayaha Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ergooyin ay direen beelaha qaar ee Galmudug ay kusii qulqulayaan Gaalkacayo, kuwaasi oo ka soo horjeestay xildhibaanada la shaaciyey. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka weli ka taagan Galmudug oo tan iyo markii la dhisay uu lugaha qabtay isjiijiid u dhexeeya madaxda maamulkaasi. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa diblomaasiyadda. Dowladda Iiraan.
Ayaa war cusub ka soo saartay diyaaraddii rakaabka ahayd ee Arbacadii lasoo dhaafay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi, taasi oo laga lahaa dalka Ukraine. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa goordhow baahiyey in si aan ula kac ahayn loo soo riday diyaaraddaasi, islamarkaana uu ku dhacay gantaal si qalad ah loo ganay. Sidoo kale, warmurtiyeedka ka soo baxay militariga Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in la ciqaabi doono ciddii mas-uulka ka ahayd falkaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo sidoo kale ka hadlay dhacdadaasi ayaa waxa uu sheegay inay ka qowmameynayaan qaladkan kadib qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Boeing 737 ayaa waxaa lahayd shirkadda Ukraine International, waxaana saarnaa 176 ruux oo isugu jiray rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo dhammaan shilkaasi ku geeriyooday. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareerayso, taas oo kasii dartay markii la dilay Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Iiraan ayaa dilkaasi kadib bilowday duqeymo ka dhan ahaa saldhigyada Maraykanka iyo weliba xarumaha uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Isla arrimaha Ciraaq ayaan ku guda jirnaa iyo weliba xiisadii ka dhalatay generaalkii Iiraan u dhashay ee la dilay. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa maanta waxa uu sheegay in xoogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo weydiistay inuu wafdi u soo diro Ciraaq si ay u diyaariyaan ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalkiisa. Sharci dejiyaasha Ciraaq ayaa Axaddii meel mariyey qaraar ciidamada Maraykanka looga saaraya dalka kadib markii diyaarad daroon oo Maraykanku leeyahay ay dishay jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada kacaanka ee Iiraan. Wadahadallo uu Cabdulmahdi taleefonka kula yeeshay Pompeo ayuu ku sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo labada xadgudub ee lagu sameeyey madax banaanidiisa, isaga oo ula jeeda weerarkii Maraykanka iyo weliba gantaaladii ay ku aargudatay Iiraan. Qiyaasii 5200 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan dalka Ciraaq. Qaraarka baarlamaanka Ciraaq ee lagu eriyey ciidamada Maraykanka ayaan ahayn mid ay qasab tahay in la fuliyo, hase yeeshee Cabdulmahdi oo ah nin kale amarka lagu saaraya ciidamada Maraykanka ayaa aad u taageersan qorshahaasi, sababtoo ah isaga ayaa wax ka diyaariyey qaraarka. Cabdulmahdi ayaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Maraykanka iyo diyaaradii daroonka ee lagu dilay Qaasim Sulaymaani ay dalka soo galeen ayagoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Ciraaq. Cabdulmahdi oo Shiico ahaa ayaa aada ugu dhow dowladda Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee Shiicada ee ka jira dalka Ciraaq. Militariga Maraykanka ayaa waxa uu ku guul daraystay iskuday ay ku dili lahaayeen jenaraal kale oo sare oo Iiraan u dhashay oo ku sugnaa dalka Yemen, isla maalinkii ay duqayn daroon ku dileen Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa ciidamada Iiraan. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska New York Times. Shac ka qaadista howlgalkan labaad ayaa muujinaya in maamulka Trump uu waday qorshe ololo ballaaran oo markii hore aan la ogeyn, kaas oo looga dan lahaa in lagu wiiqo awoodda Iiraan ay ku leedahay in ay qaado dagaal maldahan oo ay ka fuliso dalal kale. Weerarka fashilmay ee ka dhacay Yeman ayaa lagu doonayay in lagu dilo Cabdulrasa Shahlaayi oo ka tirsan ciidamada Qudus ee Iiraan ee uu hogaamin jiray Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Afar sarkaal oo xoogaal u ahaa weerarka ayaa sheegay in Shahlaayi la beegsaday, balse uu ka badbaaday duqaynta. Cabdurasa Shahlaayi ayaa la rumaysan yahay inuu yahay abaabulaha iyo maalgeliyaha maleeshiyaadka Shiicada ee gobolka. Madaxweyne Trump ayaa ansixiyey weerarka ka dhanka ahaa Shahlaayi isla xilligii uu ansixiyey weerarkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Sulaymaani 3dii bishan Janaayo, inkastoo aysan caddayn in labada weerar ay dhaceen wakhti isku mid aha. Shahlaayi iyo Sulaymaani ayaa ahaa laba ka mid ah dhow sarkaal oo u dhashay Iiraan oo maamulka Trump uu ku beegsaday dadaal la doonayey in looga hortago weerarada ka dhankaha goobaha Maraykanka iyo weliba in Iiraan laga joojiyo gadarada ay ka wado gobolka, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Dowladda Maraykanka ayaa horey ugu yaboohday 15 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Shahlaayi. Shahlaayi ayaa lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa weeraro ka dhana xulufada Maraykanka iyo iskudaygii fashilmay ee sanadkii 2011kii lagu dili lahaa safiirkii Sacuudiga ee Maraykanka. Qodobka ugu dambeeya ee warka aad ku maqli daawan doontaanna waxa uu yahay, daawadayaal, dhegaystayaal, boqorkii ugu wakhtiga dheeraa Carabta oo geeriyooday. Suldaankii dalka Cumaan, Suldaan Qaboos bin Saciid Al Saciid, oo ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa Carabta, ayaa geeriyooday isaga oo jira 79 sano. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta dowladda.
Suldaan Qaboos ayaa bishii tagtay ka soo laabtay tijaabo caafimaad oo uu ku soo maray dalka Beljim. Waxaa jira warar sheegaya in uu qabay cudurka kansarka. Suldaan Qaboos ayaa afgembi aan dhiig ku daadan wuxuu xukunka kala wareegay aabihiis 1970-kii, isaga oo taageero ka helaya Britain. Wuxuu kadib isaga oo adeegsanaya saliidda ay qaniga ku ahayd Cumaan dalkiisa ku hogaamiyey waddada horumarka. Suldaan Qaboos ayaan lahayn xaas iyo weliba carruur ka dhaxasha xukunka, si rasmi ahna uma magacaabin qofka bedela inta uusan dhiman ka hor. Sida ku qoran xeerka saldanadda, golaha qoyska boqortooyada oo ka kooban 50 rag ah ayaa suldaan cusub ku dooran doona muddo 3 maalmood gudahood ah. Haddii qoyska aysan ku heshiin suldaanka cusub, golaha difaaca qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha shuurada iyo golaha dowladda ayaa furi doona warqad xiran oo Suldaan Qaboos uu si sir ah ugu qoray magaca qofka uu u doortay inuu xukunka ka bedelo haddii aan qof lagu heshiin. Dadka aadka loo hadalka hayo in ay bedeli karaan waxaa ka mid ahaa saddex walaalo ah oo isaga ilmadeer la ahaa, kuwaasi oo kale ah wasiirka dhaqanka Xaydan bin Taariq Al Saciid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Asad bin Taariq Al Saciid iyo weliba Shihaab bin Taariq Al Saciid oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada badda Cumaan, islamarkaana la taliyo u ah saldanadda. Suldaanka waa qofka leh go-aanka ugu dambeeya ee Cumaan, wuxuuna sidoo kale hayaa xilalka ra-iisul wasaaraha, taliyaha sare ee ciidamada, wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dalka Cumaan ayaa looga dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq aha oo bilaabanaysa maanta oo Sabti aha. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii SSTV iyo Jigjiga Cable.